Kadib kalfadhi aan caadi ahayn oo maalinta shalay ahayd xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama u dhanaayeen oo isugu yimaadeen hoolka dowladda hoose ee magaalada Boorama, ayaa waxay maayir ugu doortay inuu noqdo Saleebaan Xasan Xaddi oo hore maayir uga soo ahaa magaalada Boorama, kaasoo xildhibaanada halkaas ugu codeeyeen, ismarhaatana goobtaas isku casilay maayirkii hore magaalada Boorama, Maxamed Xuseen Meedhane. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta asxaabta qaranka oo la hadlayey telefishinka caalamiga ee Saab TV ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey qaabkay u dhacday doorashadii maalinta shalay lagu doortay maayirka cusub ee magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, kuwaasoo siyaabo kala duwan usoo dhaweeyay maayir Saleebaan Xasan Xaddi oo mar kale xildhibaanada golaha deegaanka Boorama u doorteen inuu noqdo maayirka magaalada Boorama. Waa kun haddaba dadweynaha hortidooda ka dhiibanaya duqa cusub ee magaalada Boorama.
Marka hore waxaan hambalyeynayaa guddoomiyaha cusub ee loo doortay, ee shalay loo doortay maayar ee degmada Boorame, Maayar Saleebaan Xasan Xaddi. Saleebaan Xasan Xaddi waa nin khibrad leh, waa nin ka soo shaqeeyey degmada, waa xildhibaan ka soo baxay xisbiga Kulmiye ayuu ahaa. Horey buu maayar usoo ahaa, shaqo weyn buu ka soo qabtay. Anigoo ku hadlaya xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, ahna guddoomiye xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, waxaan hambalyo u dirayaa maayarka cusub ee loo doortay magaalada Boorame, Maayar Saleebaan Xasan Xaddi.
Maayarkan cusub ee shalay mar labaad Maayar Saleebaan loo doortay, kulley qofku laba iyo saddex jeer intaba waa noqon karaa, maadaama uu xildhibaan golaha deegaanka yahay inuu hogaamiyo. Markii horena Saleebaan uu soo hogaamiyey, iminkana mar labaadba ku soo noqday. Saleebaan isaga waxaan odhanay horta hambalyo, xilkaad mar labaad kusoo noqotay. Isbeddelkii hore ka duwanna waa lagaa sugaya, walibaad markii hore maayar soo noqotay.
Maayarka cusub ee la doortay horta kolley isagu shalay erey buu ka dhawaajiyo. Saleebaan annagu asxaab baan nahay. Saleebaan Xasan Xadi wuxuu yidhi markaa waan weynaaday buu yidhi. Waxa markaa meesha taalla ereygaa haw maaragtay haw ka dhawaajiyey inuu ka dhabeeyo unbaa annaga noo qurux badan.
Doorteen xildhibaan Saleebaan Xasan Xadi oo markii horena maayar ahaa, haddana mar labaad eebba u qoray inuu meesha ku soo noqdo. Waan ku hambalyanayaa Saleebaan. Kolley maanta waa nin waaye araga oo waxay ahadeede sanadkii intii hore wahayey, haddana ka tegey, haddana ku soo noqday.
Waxaan ku shaqaynaa waa laamidii dowladda, dowladduna baabuurkaa u samaysay, berritoola wuu soo marayaa. Inaan fadhino kolley lama oggola. Waxaan markaa maayarka cusub ee yimid ka codsanaynaa suuq xor oon ku ganacsanno, cashuurtaa la naga qaadaya, wax walba si xor aan ugu bixinno inuu noo sameeyo ayaan doonaynaa.
Horta maayarka waan hambalyaynayaa, maayarka cusub ee la doortay, horeyna uu ahaa maayar. Waan hambalyaynaya, waxaan bogaadinayaa maayarkii ka horreeyey, Maxamed Xuseen Maydhane, oo si raganimo leh u tanaasulay, codeeyeyna, aqbalayna hawshii adkeeda cakirnayd ee taalay magaalada muddo dheer si jiidanaysay.
Waxaan hambalyanayaa qaabkii ay doorashadu u dhacday degmada Boorama iyo sida mudakarnimada leh oo loo maamulay. Ummadduna inay isku hambalyayso ayaa habboon, sababtoo ah degmada ninunbaa hoggaamin lahaa, ninkii hoggaamin lahaana Ilaahay wuxuu ka dhigay Saleebaan Xasan Xadi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Deeqa Faarax Cadaawe. Waxaan hambalyeynayaa maayirka cusub ee Boorama, Maayir Saleebaan Xasan Xadi, oon leeyahay hambalyo, hambalyo, Allah xilka lagu igmaday kuu fudud.
Si kastaba ahaatee, xaaladii siyaasadda cakirneyd ee maalmihii ugu dambeeyey ka taagneyd golaha deegaanka Boorama ayaa gebi ahaanba soo afjaratay, waxaana loo cimaamaday maayirka magaalada Boorama inuu noqdo mudane Saleebaan Xasan Xaddi oo mar labaad xildhibaanada golaha deegaanka ku garteen inuu xilkaasi u qabto degmada Boorama. Mustafa Caraale, Saab TV, Boorama.